Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Ameerika iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa safar wacyigelina waxay ku tageen deegaanada Dhibiijo, Dhuumood, Bahalaaley, Xidhxidh, Ceel Daanyeer, Garas iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana wafdigani deegaanadaasi ay marayeen si weyn ugu soo dhoweeyey dadka deegaanadaasi ku dhaqan, waxaanay dadka deegaanadaasi ay wafdiga u sheegeen in xisbiga Wadani ay siin doonaan codka.
Aragtaan sida dadku uu xiisihiina iyo meeshuu idinkaga hor yimi, waa aragtaan, way idin taageersan yihiin. Wixii Kulmiye ahaana way soo digarogteen. Baaqigana dee cidda saaxiibada ee kabaradda iska dhowraysana waxaan leeyahay, dee warkii cadaaye, dee haatan yayna kala hadhin.
Soo Waddani ma tihidin? Soo Waddani odayn mayno. Waxa weeye maalinta haddii Ilaahayna gaarsiiyo codka waxba kama hadhin, sanaaduuqdii waxa weeye waxba kama hadhin, muddo yaroo aan 5, 6, 5 cisho gaadhin baa ka hadhay. Waxaa la doonayaa sidaa aynuu soo dhoweynay ee aynugu soo baxnay inuu codku ka muuqdo sanduuqa. Xusbigii Kulmiye waa laga guro, waxaa loo guuro xusbiga Waddani. Markaa waxa weeye codkeennu yuu nagaga dhicin xusbi sii laalaaday, yuu nagaga dhicin.
Waxaanu doonaynaa maanta waa isbedel. Maxay dahay xusbigaa waxaana raaciyey xusbigii aanu dooranay hore aan uga soo gonnay. Waxa weya markaa jiida waa hortin dagaallaa ka dhacay, rag wixii madhay mooye wixii kala jeeleel bay ku jiraan. Weli Muuse kama hadlin oo isagoo war saxaafadeedka ka hadlayo ole horta saynu ka yeelnaa. Miyaa aragteen mar quriyaata? Waxa weya idima aragnina, ninkiisa kama samro. 20 jir walba habar baa dhashay, nin baa dhalay, wuxuu dhintayna rag baa iyo dumar baa ku habar iyo saan baa ku goblantay. Waxa xidhana dad baa geeridaa dhaanta xadhigga ay xidhan yihiin. Maanu soo dhawaynaynaa, codka iyagana Wadani baanu siinaynaa ku biyo shubto.
Waxaasoo dadweynaha waxay ku taagan yihiin isbedel doon ayay diyaar yihiin. Waxaan aaminsan codkooda halkan laga helayo dhammaanba.
Waxa weeye waxa aanu ku soconnay waxay ahaayeen isbeddel doon gees kasta taabanaya. Cawaaqib badan baa inaga soo gaaray xusbiga Kulmiye. Maanta waynu diidnay. Waar soo maynaan diidin? Waar soo Waddani ma raacno? Waar soo Waddani ma raacno?
Aanu kal iyo laab u soo dhowaynaynaa xusbigaa wufuuddiisii marayso halkan, madaxdiisii xusbiga Waddani aad baanu u taageeraynaa iyo musharaxiinta, haa, Ciro ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha xusbiga Waddani, intaba waa taageeraynaa.
Waa inaynu isbeddel isu taagno dhammaan. In badan baan anigu Dhibajo imi oo aan ka shaqeeyey. Waddani soo dooran maysaan maalinta codka iyo maanta diyaar maalinta codka barbarkii ka baxda bakale qaleen. Waxaan leenahay haddii aanu nahay reer Waddani, codkiina waxaanu ku heli doonaa saaduuqa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaanay dadka deegaanadaasi ay ugu baaqeen inay xisbiga Wadani iyo murashax Ciro ay codka siiyaan.
Xilligaa waxaanu soconnaan masaafada inta lagaanu ku nimi, waanu ka warqabnay baahiyaha aad haystaan iyo daaca idinku dhac baanu ka warhaynay. Waxaanu barta u soconnaa oo aanu bartan aanu raggay bartan marayaa u socdaan inaad garataan halka aad ka helaysaan, maadaama dowladdii hore idin hagratay, maadaama dowladdii hore waxaad u baahnada ka jawaab weyday, maadaama ay cididiima weyday, inaad doorataan dowladda xisbiga Waddani doorataan oo musharaxa madaxweynaha doorataan si aad ugu baahi baxdaan oo dowladnimadu idiin soo gaadho.
Hadday markii hore idiin iman jireen siyaasiyiin ama afmiishaaro ama dad beenta ku shaqaysta oo ku macaashay, waxaanu maanta annagu halkan ku soconnaa waxa weeyaan, maad aragtay, dad dhisaya madaxweyne aan beenaalo ahayn oo wuxuu uu ballan qaado fulinaya. Waxaannu idiin wadnaa madaxweyne daacad u ah dadkiisa ayaan idiin wadnaayo, lexejeclo fara badan dadkiisan ka qaba, baahida deegaankana aad u og.
Dowladda laba qol oo anigoo intaa leega aan idiin quuray, idiin quuri weydey, way horta maanta idiin imanaysaa, cid idinka doonaysaa. Markay timaaddo waxay soo diraysaa qaar wax isu tihiin oo isaga laftiisa dhibaato lagu hayo, waayo isagu goor la eriyey ma oga. Marka la eriye annagu noo imanaya, waa shaqaale. Inta la soo diraa baa la odhanayaa maantana orodoo soo karkabadeeyoo dabada ka soo gal. Ninkaa aa ilmaadeerka tihiinna wuu idiin iman doonaaye, wuxuu hayana cuna, caqligiinnuna ha shaqeeyo. Idin dilay baa dabada ka wada oo ku gabbanayee, waxaad tidhaahdaa war waxaad haysana keen, adiguna iska tagin aadano. Waxaan ku ma garat halka waxaannu idiin sheegaynaa oo labaad, war inaan doqonnimo laydinku iman oo aad dantiina garataan oo halka inantiina Bilaa dhiigga ku dhimanaysa waddo aa u heshaan. Intaba annagaa dee gobolkeedu ku joognaa, annagaa dee Britana laga yaqaanaa, beenna sheegi mayno.
Xisbigii Kulmiye calankiisu wuu dhacay, ha ku daalina, annagaa Kulmiye ahayn. 5 bilood ka hor baan ka baxay, waddankii buu baabiiyey. 2017-kii ayaa been laydiin sheegay. Ragaannu ilmaadeernahay oo xildhibaanoo Kulmiye weli jooga ayaa laga doortay. Aniga laba jeer baa Berbere layga doortay. Halkan codumaan soo doonan, laakiin rag ilmaadeeradaa laga doortay. Iminkana waa xildhibaanoo Kulmiyay horboodayaan. Miyay deegaankii ku soo noqdeen markii la doortay? Wax ka qabteen? Waxba may qaban, sow maaha? Waayahay, xukuumaddii Muuse Biixiyo 2017-kii codkay ka heshay Tuulo Dhibijo aynu ogeyn, miyay wax ka qabatay? Biyo miyaa laydiin sameeyey? Caafimaad miyaa laydiin sameeyey? Waxbarasho miyaa laydiin sameeyey? Hadday haddaba intaasi been tahay, awooddii maanta gacanteennay ku soo noqotay, inaynu xisaabtannaa la doonayaa. Xukuumaddaa Kulmiye dalkii Somaliland way baabiisay, qayb baa maqan waddankii. Maantana waxay doonaysaa hadday soo noqoto inay inta hadhay baabiiso. Waa inaynu xisaabtannee, deegaankan wax allaale wax laga qabtay ma jirto. Haddii aan deegaankan waxba laga qabanin, waxaan idinka codsanayaa inaynu dhammaanteen u codayno musharax Cabdiraxmaan Ciro. In degmada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo Somaliland waxa ka soo baxa cadaalad ummadda loogu qaybiyo. Bahalaley waxay u baahan tahay cadaalad, soo maaha? Iyo deegaankeeduba cadaalad bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin waxaa Berbere ka soo baxa ee Ilaahay ina siiye ee nimca ee Somalilandba lagu kala wado inay qaybtooda helaan bay u baahan yihiin.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.